Labo, waa sida Ilaahay igu ogyahay, sida Ilaahay igu ogyahay. Afka Mahad Salaad baa laga hayaa. Mahad Salaad way daawan doonaa. Wasiir Fiqi afkiisaa laga hayaa. Dhalinyar Hawiyo aan saaxiibanaa magacooda sheegan oo TikTokta ila joogo, caanka weliba ragga ugu faamoosan ugu daawashada badanna waa ka hayaa. Waxaa lagu yidhi reer Maakhirow, nimayow, maamul baa wakhti la geliyey, maamul baa qarash la geeyey, maamul baa beesha caalamku maanta ku xidhan tahay, waana Khaatumo State of Soomaaliya. Maamulka labaada Hartileeya ee soo jireenka ee weligii jirana waa Puntland. Waxaa shalay dhib lagu haydaan maamulka Puntland Khaatumo ka dhex saarno, laakiin maanta maamulkii Khaatumo waa dhisno. Maamulkii Khaatumona maanta qarash fara badan baa ku baxay. Maamul saddexaad oo Harti leeyahay ama afraad oo Daarood leeyahayna taag uma hayno, umana aanu diyaarnihin. Suldaanka waxaa lagu yidhi iyo guddidii Maakhir, nimanyow, Dhulbahanta noo keena, maamulkaana wax ka dhista, maamulkaasaanuna doonaynaa inaad raacdaan, idinkiyo Dhulbahanto wada socdaana noo timaadaan. Ilankii markii Xasan Sheekh isfahmi waayeen, suldaankii baa meesha Muqdisho tegey. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi idiin sheegin oo tollaahi idiin sheegin. Waxaa lagu yidhi, suldaan, annaga Khaatumo State baanu aqoonsannahay, maamulkaasaanuna wadannaa, maamulaan Khaatumo State of Soomaaliya ahayna Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama hirgelin karno, kamana hirgelinayno. Dantuna waxay idinku jirtaa inaad walaalihiina Dhulbaanta wax la qaybsataan. Ugu dambayn waxaanu maanta kuu sheegaynaa baa lagu yidhi, weliba ninka la yidhahda Wasiir Fiqi, Mahad Salaad, ninka la yidhahda Xamse iyo Xasan Shiikh intuba waa isdhinac fadhiyeen markii suldaanka lagu lahaa. Annagu diyaarumaanu nin wax Maakhir la yidhahda aanu dhisno. Eeg, anigu ma odhan, nin walbo xogogaaloo dowladda federaalka ku jira, ama Majeerteen ha ahaado ama Ugaadeen ha ahaado, nin walba ha la waco. Waa arrin dhacay baa Ilaahay igaga sarreeya. Diyaarumaanu nihin baa leeyahy maamul kale oo Maakhir aanu dhisno. Hadda waxaa miiska noo saaran Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaad wax la qaybsanaysaana kaa wax la qaybsada, haddii kalena Puntlandtiinaa jooga. Annagu Maakhir inaanu dhisno diyaarumani, inaanu aqoonsanayna diyaarumanihin baa lagu yidhi. Haddii aadan Khaatumo ogolayna, Puntland iyo Danay noo keena, Puntland iyo Danayna raaca. Meel uu ku dambeeyey guddoomiyihii Maakhir miyaad aragteen? Meel uu ku dambeeyey iyo meel ku jaani cidhibniga maad aragteen? Shiine Culay hadda dowladda caayasha maad arag? Majeer nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Xasan Sheikh waa soo kala calaf qaadeen. Haddii beentee la moodayo, inta xildhibaan ee Warsangeli ee Muqdisho joogta iyo Daarood iyo Majeerteenba ha la weydiiyo. Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheikh, Xamse intuba waa lasoo horfadhiisiyey suldaanka. Suldaan baa la yidhi, Garaad Jaamac Garaa Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada Dhulbaanta noo keen iyo Firdhiye. Wax la yidhahdaa Maakhir maanu aqoonsanin. Waxaa hadda miiska noo saaran maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Maamul kale inaanu dhisnana diyaarumaanu nihin baa lagu yidhi. Horta arrinkaasaan soo ogaaday. Arrinkii markay halkaa maraysay waa tii Puntland uu weerar ku qaaday. Puntlandna uu yidhi waana soo weerartay maalintii Dhahar. Dabadeed waxaa la kaxeeyey ninkii guddoomiyaha Maakhiraha. Waxaa lagu yidhi, wanigayo annagaa dhib hadda ku qabna waxa la yidhaahdo baa la Hirshabeelle maahayne Hiiraan State baanu dhib ku qabnaa baa la yidhi. Puntlandna haddaanu shahaysanaa baa lagu yidhi. Haddaanu maanta dhinaano Puntland iyo Khaatumo kama tirsana Maakhiro, sidii gobol ahaan bay dowladda Soomaaliya u hortagaysaa. Taasu dagaal qaawanaan Puntland iyo Dhulbaanto ku qaadnay weeye, diyaarna umaanu nihin. Waa wejigii labaad iyo fadhigii labaada la wada fadhiisto. May waa wejigii saddexaad. Wejigii koowaad wuxuu ahaa maalintii shirka Maakhir ee Xasan Shiikh uu shirka sawirka ku geeyey, ee Xasan Shiikh shirka laiskuu keenayay. Wejiga labaadna waa wejigii labaada suldaanku hor fadhiistay. Suldaankan in Cali Shirow dhahay maalintii dhowtaadlayey, waa wejiga labaaduu dul fadhiistay, uu isla fadhiistay. Wejigii saddexaadda waa maalintay Dhahar weerar ku qaadeen ay yidhaahdeen annaga sidaas dowladda federaalku bajetkayga nugu saasan dowladda bajetraad ku hoos teganaa sida Banaadir oo kale. Waa laga diiday. Anaga Puntlandna dhibaato haddaan isku haynaa, danayna haddaanu luqunta iskula jirnaa. Haddii maanta adigoo shalay rasaasiyaan maantana dowladda federaalka ay hoos tegayaan, taas waxay caddaynaysaa inaan dowladda Puntland weerar toosa aanu ku qaadnay iyo dagaal toosa, ama maamulka Khaatumo Statena aanu weerar toosa ku qaadnay. Taana diyaarumaanu nihin. Horta reerka Maakhir State of Soomaaliya la yidhahdo waa maamulkaa ilmaadeeraden waxay keensadaanba waa waxoodii.
Waxay la yimaadaanba waa maamul tol, laakiin sirta ka dambaysay Shiine Culay inuu Xasan ku dhego taasay ahayd. Iminkana waxaan soo ogaaday in rag $600,000 wada shirkii caqladeeyeen, shirkii laysku fahmi waayey. Niman la yidhaahdo nimankan Bah Cumar baa nimankan ugu badan Warsangeli, qaybina xagga Puntland ka tirsan tahay. Ma reer kale Cabdillaah, reer kalaa jira, reerka Warsangeli ugu badan magaciisa muxuu ah? Kuwaasa waxay yidhahdeen war anigu inaan Somaliland ka baxna diyaaru ma nihin. Haddana shirka ugu dumay dubays maaha ago now niman kalaa jira, nimanka kale dubays maaha, nimankaas dubays haa Cumar miyay ahaayeen Cumar? Haa Cumar. Nimankaas waxay yidhaahdeen annaga qaybna Somaliland bay naga jirtaa, qaybna Puntland bay naga jirtaa, shirkan inuu sii socdona diyaaru ma nihin, dubays iyo dadkan aad nagu soo dhisaysaan iyo reerahan yar aad nagu soo dhisayshaanna diyaaru ma nihin. Shirkana hadda waa laysku mari laaya. Cumar baa diidan, nimankaasaa diidan in meeshan Somaliland ka baxdo. Maantana meel layaa Siigaala miyahayd magaceedii baa oo nimankaa Cumar degaan baa ciidan Somaliland la keena, oo ciidan Somaliland maanta laga qarameeyey, oo ciidamo Somaliland oo Garxeji G36 ku qoran tahay dhufayse looga qoday bartiidali bartaasay maanta keeneen. Nimanka Cumar baa keenay. Shirkiina waa laysku mari la'yahay Warsangeli. Arrinka halkaasay wax marayaan, waxna idinka qarin maayo. Shalay waxaan arkaya dhalinyar Warsangeli oo leh dagaalkii Sanaag Dhulbahantoo dhan baan u dhammayn. Horta yar yaroo miidiyaha inoogu jiro Dhulbahanta ah sida naaguhu u sheekeeya, oo dhalinyar yaro yaroo Warsangeliya isku xidhan yihiin, habeenba reer Dhulbahantaa uu reer la xantaa. Hadda maalin dhowta waxaa lai soo gudbiyey, dhalinyar baa ii soo gudbisay, waxaa laigu Naaliye Axmed dagaalka kuma jiraan, 200 oo nin baa ka jooga, shacabku nama soo dhoweeya. Raggii waxaasoo dhanna igu lahaa markaan ogaadana isku hayb bay noqdeenba. Rag Naalaye Axmed iyo reerkan ugaadhiyahan magac beena ka samaynaya oo la dagaalka kuma jiraan oo waxaan kuma jiraan baa anigu soo ogaaday. Horta Dhulbahantow munaafaqad baa dhexdeenna hadda ka jirta, dhalinyar miidiyaha ku jirtaana munaafaqad aad iyo aada wadda oo reerihii Dhulbahante kala gurkoodii inay dhalinyar yar reerkoodii la xamato. War meeshaasay ciidan keeneen calaaya kulli xaal inay degaan iyan kalaan waxba igama gelin. Aniga maxaa digitaankooda iga galay? Anigu sheekadan halkaa ka soo maqlay baan sheega, wixii dowladda federaalka ka soo dhacayna waa sheega. Xumaanna anigu ma odhan, yaana la cadhoon. Dowladda federaalka wixii ka soo dhacay anigu rag xildhibaanaha baan afkooda ka hayaa, rag xildhibaanaha, ninkii kale Bidhaan iyo ninkii kale la odhan jiray aan ilmaadeerka ahayn ee Jaamac Siyaatima Cadde, xafladdii Khaatume inay hor taagan yihiin oo xafladdii Khaatume ee Muqdisho ka dhacasay iyaga loo soo diray, la leeyahay baajiyeena sir baan idinka hayaa, oo inta loo taga la yidhi hoolkii baan doonaa inaan soo korayno, xafladda nagu garabsiisiyo. War xafladdan maba dhacaysaba. Horta arrimo fara badan baan idin hayaa Dhulbahanto. Ninkii Iskalaaji Ilbuun halkan Ilbuun hadda haddana ma jeerteen, haddaba iskelinaaye. Ilbuun waa kan Ilbuun, isha baaruudda caashaqa, ishii ish caawa Hargeysa ku xidhanta, ishii keliya ma jeerteen lahaa ee heesi jirtay, ila waa il TikTok joog jirtay, ila waa il fanaaniin ahayd. Reerkanina balaayo muraayad xidhan kama maarmee. Reerkani balaayo muraayad xidhan oo wada saasa oo wada waa xidhan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, Hargeysuu ku dhex xidhan yahay, waa la soo xidha. Reer Khaatumaa maanta xaflad dhiganaya, hooyadaadii isha buqday was ee laciifka ahayd, haddii aanu ku qabanana ishaa kale aanu kaa siibanaa. Nacaybkii Dhulbahante berdhoota sir baan idinka dabageynayaa. Gabadh la yaa Fiimo Quujuu heesu soo saara, yaa xasuusta hees kamisoon ahayd oo Fihiima soo dhigan jirto ninkan qaadi jiray? Dhag ninkaasi Fihiimo Quujadanay ba wax ka sheegtay. Seen adeerkay wax uga sheegtay, heestaada soo saari maayo haddaan ahay ilkalaaji, haddaan ahay ishii kalaaji. Nacalla adigii aabbahaagii isha beena lahayd ee isha buqa lahayd ee beedayga ahayd ee fataalka ahayd ba nacallaa ku yaal. Waryaa caawa Hargeysuu liinta ku cabaya, anu garan maayo. Reerkan aan tolkeen la yahda ma jidho, futa weyn bay walwaalayaan. Baawe baawe, anugu ma garanayo xaaladan, ma garanayo. Nimankan ma habeenkii baa sirta lagu miraa? Habeenkii nimankan miyaa loo dhacbuuraa? Tolkeen habeenkii miyaa la dub? Anu ma fahmayo dhabayacada nimankan iska daba ordaysa ee dhabayacada nimankan iska daba lalaysa ee dhabayacada maalin walba majeerteenkan maalin walba iska daba ordaya nimankan Isaaq Isaaquna inuu kabtaa ku dhufto ma daayo, Majeerteenna sii orodka hore ma daayo, ma Isaaqna gagabinta ma joojo. Wakaa xaflad Khaatumaa waa laga waca. Waxaa la yidhi kaa Nairobi kaas haye buu yidhi, big buu yidhi, big Hargeysa. Wataa gabadhaa eegaysa, soo ma artaan gabadhaa eegaysa? Waa galay jakab, waa ku jira caawa Hargeysuu ku dhex xidhan yahay Hargeysa, isagoo aad moodaysa ri qoyday oo ri jabtay buu caawa Hargeysa ku dhex xidhan yahay. Wareer kuwa Garxajis baan arkayaa oo been been soo qoraya. Adigii iftadaadii baa la difaacayaa, ina dhegayso hooy. Garxajise waa idiin soo noqonayaae. Addoomihii Habar Awalow, hadda waxaan arkaya kuwa eydu wasto. Haddaan Garxajisa idinka xidhayaa. Hadda halkan baan arkaya komentiga idinkoo ku wareegaya, ha isugu waayinina ilmo eeyow, ha isugu waayinina. Horta niman yahow, ninkii waa xidhan yahay, Ilbuun waa xidhan yahay, Ilbuun iskalaaji caawa xabsigu ku jiraa. Anigu waxaan garan waayey hadday mid tiktokara tahay, hadday mid ooga madoobo tiktokaro meelaha Nairobi dhex hordasa tahay, hadduu mid sida naagaha gamcaha saa uga loofiyoona yahay, anigu ma garanayo. Ma annagu ma waxaanu wasin ragga Dhulbahanta, ma ragguusan u galmoon? Anigu ma garanayo Dhulbahanta waxa laga waayey ee idoor la iskugu xoqayo malabkan Isaaq la mariyey ee anigu waan garan waayey. Aflaantan anigu ma qumbaha ka dambaysa? Anigu ma garanayo. Reerkii siday beri u arkeen iyagoo Hargeysa 50 nin oo dab saaray loo maxkamad loo soo saaray, reerkii halkaa uun Hargeysu isii daba maraya gartas. War baawe, maxaa ku dhacay baawe? Halkaasaa lagu sheegayey baawe, baawe halkaasaa liindhanaan lagu sheegayey baawe. War liindhanaantan liindhanaantayda ka macaanay ka dhanaan anigu garan waaye. Anigu liindhanaantan liindhanaantayda ka dhanaan ee ka macaan anigu garan waaye. Waa kuwa caawa Hargeysu ku xidhan yahay. Waka Hargeysuu ku xidhan yahay, ninkii Hargeysuu ku xidhan yahay. War tolkaa la joog, war Dhulbahanta la joog, war Mareexaan la joog, war Ugaadeen la joog. Nagna il buunu dhigayaayo kaadh yaroo $3,000 oo danay u qoray oo iyo tigidh yaroo laga bixiyo buu noloshiisii dhaafsada. Halkaasuu il buuna dhigayaayo. Anigu ma garanayo. Horta waxaan waa Majeerteenkee? Horta ilma adeerayaal, horta ninkan isha buunale waa Majeerteenkee? Bal iga dabageeye. Ma Cumar Maxamuud baa? Ma Ciise Maxamuud baa? Ma Cismaan Maxamuud baa? Waayo waa Cumar, waayo waa ma Ciise Maxamuud baa? Anigu weligay ma arag iyo afuto cimrigay iyo intaa noolaa Ciise Riyoole sidaa war naga taga nacallaa waalidkiin ku yaale, hana soo qabsanine. Ciise Riyoole sidaa u dulman weligay ma arag. Ciisuhu wuxuu diiday waa diidaa. Waxaan moodayey mid Cumar Maxamuud oo cirra intay ka soo wada baxday oo cirradii nooga dhigay faashiyoon oo 60 jir ah oo Cumar Maxamuud oo suuliga nin Cismaan Maxamuud dan layahaa suuliga u dhiga biyaha kaasaan moodayey. Horta Majeerteeno hadda waa idinku soo jeestay, ama qayliya ama iska daaya. Sida haddaan cid hiil iyo habarba haddaa idiin jabinayaa, haddaan hiil iyo habarba shooladan idinkaa ka dhammaan waayey. Anoo beryahan aad iga raysateen unbaa saa komadigayga u dhex hordasaane. Ma jeerteen, dab baan hadda idinku shubayaa dab. Fadeexaddiinna cid walbaad ishaysaan dameer ciye haddaad isqabataan dameer ciyey dhinacaadii kala Safwaan. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday ballan. Shoolad aynin lahayn baad kulaashaye. War annaga maxaa aniga ma ammaanaynin lahayn baad iga dayaysaan? Anuu habeen walba daba ooyal marsan ma ammaani karo, beenna kuma sheegi karo. Hadda Garowe maalin dhowta waxaa lagu leeyaa Garow Kaysow ka soo hadal baa laygu yiri, ka soo hadal Garowe. Oo Garowe maxaan ka hadlaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Badhaxley iyo Garowe Badhaxley baa weyn. Laamiganaad xiijiseen, laamiganaad baabiiseen, anigu kuma faani karo. Xeebta Liido iyo Garowe xeebta Liidaa weyn. Weligaa maad aragtay qof reer Puntland oo daroon xagga sare Muqdisho imisa daroon baa dhakada lagaga qabtaa maalintii keliya? Weligaa ma aragtay magaalo reer Puntland ah oo Puntland ah oo daroon dul marasa? Weligaa ma aragtay? Hal fiideo baa maanta la soo geliyey. Bawa ka saar, bawa cadow baynu leenahay, ka saar bawe, bawa ka saar. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa fideogan daawo, waa sawirka wakaa wiilkaa soo dhigay, wakaa laamiga yara laydinku xiijiyey, wakaa. Ilaahaygaan idin rasuulkiisaa idinku dhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa idinku dhaariyey. Garoowada dhan ee lagugu xiijiyo, garoowada dhan ee lagugu baabi'iyo, garoowadan Muqdisho darteed maalin walba loo caayo, Ummaddan laamiga taagan, adigu bal reer Puntland u fiirso, laamigay taagan yihiin. Garoowanimaan maraag baahiba maxay heestu qaadi jiray kii baalkeer. Bal adigu wakaase laamiga yara barxaddii lagu leeyahay wakaa, barxadday kugu faani jireen wakaa. Buundada yarna xaafaddaasay gashaa, xaafaddaa xaafad kama shishayso, meel ka shishaysaa ma jirto. Garowa kantaroolkeedii wakaa, dabaqyadan yara lagugu faanay huteeladuna waa labada halkaa ka taagan maarta laamiga madow. Jaamacaddii Puntlandna wata halkaa dhirta badan. Ilaah bay ka tahay ilaah. Maalin dhowtay ugu yahay kaysow inaade maxaad Garowa uga hadlaa? Garow maxaan ka hadlaa? Garow anigu tuulo qodaxda Laasacmood baa ka weyne, anma been baan masaariibsan karaa? Waxay ku leeyihiin ma jiingad, ilma jiingad 10 awta baan baa marta baan kuuli markaad WhatsAppkii igu fahmi waayeen. Dee waa kuwa halkaa iisoo qoraya Falastiin. War aniga Ilaahay baa i dilaya, been baa i dilaysa, run baa i dilaysa, laakiin beentiinna inaan idinka been idinku taageero wallaysan ii dilan. Walle anigu Ilaahay baa i dilaye eh. Xaafaddaa iyo Wardhiigley keebaa weyn? Bal ii soo qora. Ilaah baan kugu dhaarshe, Garowoo dhan wataa, Garowoo dhan wataa, Garoowe iyo Wardhiigley keebaa weyn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Wardhiigley iyo Garoowe keebaa weyn? Bal soo qora, bal wakaasa soo qora Garoowe, bal wakaase waxaad ku qortaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Garowe, caasimadda Garowe YouTube ku qor hadda. Bal faarkudhiigloo dhan baan u sheegaya. Laamiga yara laguu faaninaya waa intaa. Ilaa maalmahan maxaad arkaysa? Timir baa meel la taagay. Timirtu taakada Xaawa Axmed Gurey inta ka ag dhisan baaba ka badanba, dhirta Axmed Gurey ka badan. Garowa nimaan dul arag Garow. Annagu been ma sheegi karno, annagu afar guri ma tilmaami karno. Garowa amni badan. Garowe afarta dhinacaasna waa kantaroolki, dhinacaasna waa kantaroolkii. Habeenkii 200 oo askar baa afarta kantarool istaagta. Intaa in ka badanna been ma sheegi karno. Ma run baanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Yaa Dhagax Buur baa ka weyn, Dhagax Buur iyo Garowe. Hadda bal in yar intaad laabato Garowe waxaad ku qortaa Garowe follow ku qor YouTube-ka. Hadda in yar iga laabo, Ilaahay baan kugu dhaashay, daqiiqad baan aamusayahay. Garowe intaad hadda laabato Garowe follow ku qor, Garowe follow ku qor, YouTube ku qor follow, Garowe ku qor. Kantaroolkana waad arkaysaa, kantaroolkan waad arkaysaa. Xaafadda Egas Afgooye yaa garanaya Muqdisho? Ilaan Muqdisho intaa Muqdisho waan joogi jiray. Xaafadda Egas Afgooye baa ka weyn Garoweba. Labadaa dabaq imise jeer baad arteen? Dabaqa yara halkaa laamiga madow galo, buundadaa yar imisaad arkaysay? Buundadaa yar imisaad arkaysay? Tirakoobka dadka ku nool ma taqaanaa Garowe? 75,000 oo qof tirakoobka. Bal doorashadii golaha deegaanka bal hadda Puntland dib ugu noqo beijkeeda, 75,000 oo qofaa ku nool Garowe dhan. Dadka codeeyey Garoweba, dadka codeeyey jareer weynta marka laga saaro, rixan weynta laga saaro, 25,000 bay noqdeen. Bal aduu 25,000 Muqdisho isla barbardhigaysa oo la 4,700,000 ku nooshahay, dee habeen walba waxay iga rabtaa ammaan beena. Garoowe nimaan dhul arag, Garoowe nimaan arag muxuu ciil qabaa? Xabad yaroo timiroo inta la soo jaray la soo jiiday oo hadda qalashay, qalashayba timirtii. Bal u fiirsada timirtii, bal hadda u fiirsada, waa qalasha. 75K anigu ma faanin karo, been iyo khuraafaadna idinkuma faanin kara ilmaadeeryaal. Ilaahaygii i abuurtay baa idilaya, intaa in ka badan idima faanin karo. Hodhoodho baad haystaan, military ma haysataan, ciidan ma haysataan, waxaad haysataan ma jirto, been baad ku nooshiin. Hadda Soomaalida arkin dagaalkii Puntland iyo dagaalkii Somaliland iyo Dhulbahante SSC Khaatumo kullis ka habee, ka habee, ka habee. Kaamarada hadda waa laga joojiyey ciidankii Puntland ka dagaalamayey. Waryaa Suuriyaankii meesha ka dagaalamayey iyo Tunisiyaankii, halabawa kana waa mid qurux badan bawe. Bal nin Aldaacish la dilay baa laleeyahay, alla wuu qurux badnaa inuu dhinta. Bal nin baa nin kule waa qurux badan yahay. Sali warriga wabal kaamirooyinka mamnuuca kaamira. Weligaa carabtii ka dagaalamaysa Yamaniyiinta ahayd Ee ka dagaalamaysay waryaahe idinkaa isu kii soo jeediyey dhiladii idin dhashay wase sooladana kulaalina 100 jeer soo idima odhan. Waryaa buurihii Galgala nimankii Yamaniinta ee ku noolaa waa badaarkasaa waryaha kan inuu dhintaba mu ahayna baawe hala baawe wuu qurux badnaa, bal nin kula waa qurux badnaa ka war hala baawe caddaan weynaa timihiisu waa jilicsanaayeen wallaahi tima saylaxan lahaa hala baawe kan inuu dhinto. Kabtan Ayuub baa saa weegay, markaasuu wuxuu xasuustay MJ Ooya kaamirooyinka mamnuuca, joojiya kaamirooyinka. Nacallaa nacladiidin dhashay aabihiinba ku yaal. Nin nin dhahaya waa qurux badan yahay, nin nin dhahaya. Ilaahow tolkay nabar xaqdarro uga dhig. Wallaahi ilaahay cadaabaa, ilaahay waa tii cadaa. Kii Kabtan Ayuub baan wacay. War kabta saaxiib, hee xaggee joogtaa saaxiib? Meel bilaaqadaan joogaaye. Kaamirada xir, kaamirada maxaa dhacay? Wareedha kuwa meelaan daawan hee. War mid baa wuxuu leeyahay mataqaanaa mid yaman haa ma caddaankii aan dilay haa. Mid baa wuxuu leeyahay mataqaanaa laba waa qurux badaasi ba ah. War midhaa waxaa ma odhan. War kaamirada inaga damiya. Raggiiba raggii cadcaddaa habeen hadda ma arkaysa 30 30 doollar la qaybinayo. Colow aabihii baa qaybinaya, colow aabihii baa 30 30-ka doolar qaybinayay. Ma arkayseen? Waxaa laygu yidhi kuwa iyagoo alla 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 kaa sabanka sita waa caddaan, alla waa qurux badan yahay, inuu ku qabtay jab 100 meel taagan busaban ku qabtay. Ma dagaal baa lagu diray? Ma daba cad eeg baa lagu yidhi? Ma tima cadcad eeg baa lagu yidhi? Ma weji cad eeg baa lagu yidhi? Dagaal gel baa lagu yidhi oo nimankan Daacish gabdhaha iyo dadka ka xoreeye. Ninkan maxaad kaga mashquushay? Ninkan maxaad kaga mashquushay inaadeer? Ar aniga shalay dhiig imaadan shubin, aniga waxba imaadan shubin. Jooji khuraafaadkan, jooji. Wixii waataan kaa soo afjaray gebigaagaba 3 7 qof baa kaa dhimatay. Maxaa aniga dhiiggii shubtay? 9 bilood baad iga ag dagaalamayso, kimistii iyo raashinkii baad iga dhamaysay. Waxaan arkayay kiina lagu tooroo yidhi hooy haa 100 waxaan shalay keliya waxaa la dubay 10,000, 10,000. Hadda MJ cid kula tartamaysa sabaayad 2025 MJ waxay qaaday, 2025 MJ waxay qaaday iskoolkii kimistubista. 45,000 baa maalin gelinkeed la dubay. Warma mashiin baa dubay 45,000 oo kimisa? Hadda waa 1000, 14 maaha, 15, afar iyo 45,000 oo kimisa bay dubeen. Alla reer kuma mashiin baa waryaahe. Show ciidamadayadii kimista haraad badan baa laga qaadaa. Aduu fiirso, kimista haraad baa laga qaadaa. Annagu Dhulbahantada kimis ma karino. Kimista qofkii markuu iyadoo qalalan cuno oo buuraha ordo xagguu kimista miyaysan dadku wadnaha ridin? Miyaysan kimista markaa cunto wadnuhu ku dhicin? 9 bilood baa wadnahaasuna dhacsanaa. War maxaa dhacay? 30 daqiiqaanu dagaal gallaamise. War heedhe baa ku qabo annagoo wadnuhuna sii dunsan yahay unbaa baa xabad kimisa. War bal bahashan kimista inaga daayaan subaxii damban. War bal kimista inaga daaya. Bahashan wadnahay dadka ridaa waa bur iyo saliid la isku shiilay. Saad kimistaa u cunasa waa calooshuna way kugu faaxaysaa, hurdaa ku qabanaysa, wadnahana saliiddii baa ku ridaysa. Xaggee lagu arkay dagaal la gelaya caalamka? Sharaab waxbaa la qasaa, waxaa la siiyaa, waxuun baa la siiyaa. Soomaalidu timir iyo kimis hadda waa labada ugu haraadka badan, ugu biyo cabika badan bay dagaal ku gashaa. Alla kimista aan dubno, alla timirta aanu qaadno, alla alla. Shalay buunbuu yidhi kiina baalkee kii xumaa laangaabkaa in adeerka ee ina lagu toor baa wuxuu yidhi annagoo dhan baa laangaab. Markaan laangaab leeyahay mooyaan reer tuma raacaye, wixii maan gaaban baa laangaab la yihahdaye. Kaa xuna laangaabkaa ina lagu toor baa wuxuu yidhi maalin gelinkeed baa waxaa lagu dubay 2 saacadood 10,000 oo kimis. War meeshan mashiinada joogay aniga naga qariseen mashiinadan.